Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan, ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Maanta waa 1da bisha Shawaal, waa maalin Axada, waa maalin dunida muslimka ay u tahay maalinta koowaad ee ciidda Soonfur. Kusoo dhowaada Gorfaynta Dunida. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Israa'il oo lagu eedeeyey in uusan daacad ka ahayn heshiis lala galo ururka Xamaas oo lagu soo abjarayo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Waa sidee xaaladda magaalada Gaza iyadoo sanadkii saddexaad ay u tahay dadka Gaza duulaanka gardarrada ee Israa'il halkaa ka wado? 24 qof ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhintay magaalada Gaza. Gorfaynta Dunida waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa Iiraan oo hanjabaad u dirtay Ingiriiska iyo Maraykanka oo sheegtay haddii duulaan lagu soo qaado in iyana ay bartilmaameysan doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Waxaan kaloo daawadayaal barnaamijka Gorfaynta Dunida aan kusoo qaadan doonaa markii ugu horreysay ayaa hogaamiyaha kooxda RSF Xameti waxa uu soo diray fariin uu ku xaqiijinayo in ciidankoodii laga qabsaday magaalada Khartuum ee caasimadda. Dhinaca kalena hogaamiyaha ciidamada dalkaasi Suudaan, Jenaraal Burhaan, wuxuu meesha ka saaray wax wada hadal ah oo lala furo RSF. Waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ay qaban doonaan ay tahay sidii RSF looga saari lahaa guud ahaan waddanka Suudaan. Waxaan kaloo Gorfaynta Dunida aan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Shaarac ayaa markii ugu horreysay isna waxauu ka hadlay sababta keentay in isbeddel lagu sameeyo xukuumaddii ka jirtay dalka Suuriya. Laba wasaarad oo cusub ayaa lagu soo daray, oo wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda gurmadka. Waxaan eegi doonaa sababta wasaaradahaasi loogu soo daray xukuumadda madaxweyne Al-Shaarac oo 23 wasaaradood ka kooban. Waxaan kaloo daawadayaal barnaamijka kusoo qaadan doonaa ururka Xisbullah oo sheegtay inaysan aqbali doonin wixii hadda ka dambeeya Israa'iil inay duulaan kasii wado koonfurta Lubnan, iyadoo Sabtidii dad ka badan shan qof ay dishay Israa'il. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa Gorfaynta Dunida. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhowaada daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Aan ku bilowno barnaamijka Gorfaynta Dunida. Xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey telefishinka. Waxa uu hanjabaad u mariyey hawada Israa'il oo uu sheegay inaysan mar dambe ka aqbali doonin inay duulaan kusoo qaado Lubnan. Waxa uu xadgudub ku tilmaamay weerarada isdabajoogga ah ee Israa'iil ay maalmahan ka fulinaysay koonfurta magaalada Lubnan, oo uu ugu dambeeyey kii Jimcihii, halkaas oo ay ku dishay ilaa shan qof, 20meeye kalena ay ku dhaawacday. Qaasim ayaa khudbadiisii telefishinka waxau ku yidhi: Israa'iil weli waxay ku jirtaa xaalad gardarro ah, waa in lasoo abjaraa arrintan. Waxay ku xadgudbaysaa heshiiskii aan la galnay ee ku aadanaa xabajoojinta. Waxa uu yidhi: ma oggolaan doono in nolosheenna lagu ciyaaro, dhulkeenna lagu soo duulo, hankeenna iyo sharafteenna la wiiqo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ururkooda haddii mar kale ay Israa'iil duulaan ku soo qaado ay iska difaaci doonaan, ayna ka yeeli doonin dilka iyo burburinta dhulka Lubnaan. Jimcihii Israa'iil waxa ay duqayn ka geysatay koonfurta Lubnan, gaar ahaan magaalada Bayruut oo ah xarunta ay ku xoogan tahay Xisbullah. Waa markii ugu horreysay 4 bilood oo xabajoojin ah labada dhinac uu dhex maray, waxaana ay sheegtay Xisbullah in duqeyntaas waxaana Israa'iil ay sheegtay in duqeyntaasi ay jawaab u ahayd gantaallo uga yimid dhinaca dhulka Lubnan, inkastoo Xisbullah ay beenisay. Saddex ka mid a weeraradaas lagu qaaday koonfurta Lubnan waxaa ku dhintay shan qof, waxaana ku dhaawacmay 20meeye kale. Waxay qayb ka tahay in Israa'iil ay ku xadgudubtay heshiiskii ay la gashay ururka Xisbullah 27kii Nofembar sanadkii 2024 si loo joojiyo duulaanka ay ka geysanayso magaalada Bayruut. Qodobkaas intaas haddaan uga gudubno, dadka ku nool magaalada Gaza maanta waxay u ahayd sanadkii saddexaad oo ay ciidda ay markaasi la kulmayaan dhibaatooyin isdabajoog ah oo ay ka mid tahay duulaanka gardarrada ay ka wado Israa'iil magaaladooda. Wuxuu soo bilaabmay 7dii Oktoobar sanadkii 2023kii. 3 sano ayaa maanta u buuxsantay dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ku nool Gaza. Sidaas oo ay tahay, damiirkooda, qalbiyadooda iyo noloshooduba waxba iskama bedelin saddexdaas sano, waxaana ay sheegeen in wixii ku dhacay Ay ahayd musiibo markaasi u qornayd. Dadka reer Falastiin ee ku nool bariga magaalada Gaza waxay ku tukadeen salaada Ciidulfidriga masaajidyo burbursan, goobo teendhooyin ah oo ku yaala Gaza. Waxaa ka mid ah masjidka Al Cumaari, halkaas oo boqolaal qof ay joogeen. Maanta oo Axad ah, ururka Xamaas waxaa kaloo ay fariin ku aadan Ciidulfidriga ay u direen shacabka reer Falastiin, shucuubta Carabta iyo Islaamka, waxaana ay ugu baaqeen shacabka reer Falastiin inay midoobaan una samraan dhibaatada Israa'iil uga imaanaysa. Xamaas qoraalka ay soo dhigtay barteeda Telegramka waxay ku tiri: "Ciid mubaarak, ciid barakaysan. Waxaan xusuusinaynaa dhammaan dadka shacabka inay dulqaadkooda sii wataan." Waxay intaa ku dareen in Ciidulfidriga ay kusoo beegantay sanadkan iyadoo dadka Falastiiniyiintu ay la kulmayaan duulaan gardarro ah oo waxashinimo ah oo sahnuuniyaddu ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay sheegeen in dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza lagu hayo go'doomin, gaajo, dil iyo burbur, iyadoo markaasi la eegayo sida caalamka uu uga aamusay ceebtaas iyo taageerada buuxda ee Maraykanka uu u siinayo dhinaca iyo Israa'iil. Fariintaas waxay ahayd mid ka timid ururka Xamaas oo ku wajahnaa dadka ku nool magaalada Gaza. In ka badan 164,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay duulaankaas xilligaa bilowday oo u badan caruur iyo haween. In ka badan 14,000 oo kalena waa lagu la'yahay. Intaa, daawadayaal, haddaan uga gudubno qodobka ku saabsan ee ururka Xamaas oo fariin soo diray oo ku aadanaa xaaladda magaalada Gaza iyo in marnaba aysan isdhiibi doonin. Markanna waxaan u gudbaynaa qodob kale oo ku saabsan barnaamijkeena gorfaynta dunida. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Shaarac ayaa waxa uu isbeddel ku sameeyey golaha xukuumadda. Waxauu soo dhisay xukuumad cusub, taasoo uu leeyahay waxaan uga gol leenahay rabitaanka guud ee shacabka si loo dhiso dowlad cusub. Al-Shaarac ayaa khudbad jeediyey kadib xaflad lagu qabtay qasriga shacabka ee Dimishiq habeenkii xalay, halkaasoo lagu soo bandhigay golaha wasiirada cusub. Golahan wasiirada cusub waxay ka kooban yihiin 23, waxaa ku jirta haweeney. Waxaa kaloo markii ugu horreysay lagu soo daray dowladda laba wasaaradood oo ah wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda gurmadka. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in uu u arkay in wasaaradda dhalinyarada lagu soo daro xukuumadda si kor loogu qaado qiyamka iyo dadnimada dhalinyarada oo uu sheegay in aan laga maarmin. Madaxweynuhu waxa uu si gaara uga hadlay in xukuumaddan cusub ay la dagaalami doonto musuq maasuqa. Wuxuu yidhi: "Ma ogolaan karo musuq maasuqa in hay-adaheenna ay soo dhexgalaan." Wuxuu intaa ku daray in xukuumadda ay ku dadaali doonto dibudhiska hay-adaha dowliga oo ku salaysan, buu yidhi, isla xisaabtan iyo dahfurnaan. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa, buu yidhi, in aan furno wejiyo cusub oo dhanka waxbarashada iyo caafimaadka. Wuxuu tilmaamay qorshaha mustaqbalka dowladdiisu in ay markaasi wax badan ka qaban doonto ilaalinta iyo horumarka khayraadka aadanaha. Golaha wasiirada cusub laba ka mid ah wasiirada ayaa dib u soo laabtay oo ah wasiirka amuuraha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga oo golahan wasiirada cusub iyaguna ku jira. Haddaan soo koobno 23-ka wasaaradood ee xukuumadda cusub, waxaa ugu horeeya Asad Al Shaybani, wuxuu horey u ahaa wasiirka amuuraha dibadda. Murxaf Abukhasra wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga. Labadan wasiir way soo laabteen. Anas Khadaab ayaa ka mid ah oo ah wasiirka amuuraha gudaha ayaa laga dhigay. Horey wuxuu u ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda. Waxaa kaloo golaha wasiirada ku jira Mashar Al Wacays, wasiirka cadaaladda. Maxamed Abulkhayr Shukri waxaa loo magacaabay wasiirka amuuraha diinta iyo awqaafta. Marwan Al Xalaabi waxaa loo magacaabay wasiirka tacliinta sare ee waxbarashada. Hinda Qabwad oo ah gabar, wasiirka amuuraha bulshada iyo shaqada ayaa loo magacaabay. Sideed waa Maxamed Albashiir, wasiirka tamarta. Maxamed Yuusuf oo ah wasiirka sagaalaad ee Bernaya, wasiirka maaliyadda ayaa loo magacaabay. Nidaal Al Shaar waxaa loo magacaabay wasiirka dhaqaalaha. 11, Muscab Nazaal Al Cali waxaa loo magacaabay wasiirka caafimaadka. 12, Moxamed Anjarani waxaa loo magacaabay wasiirka maamulka deegaanka. Racad Al Saalax, wasiirka gurmadka iyo musiibooyinka, waana wasaarad cusub ayaa loo magacaabay. Cabdusalaam Haykal, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ayaa loo magacaabay.
Amjad Badar, wasiirka beeraha. 16, Maxamed Cabdiraxmaan Tarku waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada. Marka meeshan waxaa ka muuqata wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda tacliinta sare la magacaabay oo laba wasiir laga kala dhigay. 17, Mustaf Cabdirasaaq, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. 18, Maxamed Saalax waxaa loo magacaabay wasiirka dhaqanka. 19 waxaa loo magacaabay Saamax Xamed, waxaa loo magacaabay wasiirka cayaaraha iyo dhalinyarada, waana wasaarad ku cusub ee xukuumadda madaxweyne Al-Sharaa. 20, Mazan Al Salxani, wasiirka dalxiiska ayaa loo magacaabay. 21, Maxamed Iskhaaf waxaa loo magacaabay wasiirka horumarinta maamulka. 22, Yacquub Bader, wasiirka gaadiidka. 23 oo ah wasiirka ugu dambeeya waxaa loo magacaabay Xamza Mustafa, wasiirka warfaafinta. Sheekadaasna waxay ku saabsanayd golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Al-Sharaa uu magacaabay, taas oo gundhiga uga dhigay inay noqonayso isbeddel in lagu sameeyo hay-adaha dowladda ee wadankaasi Suuriya.